Xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan dabarkii dastuurka ku jiray ee sharciga ahaa eena kala xarimayey Soomaaliya inay xukuumaddu dhammaystirto ayaan kula talinaya oo mawduucani daaran yahay. Aan bilaabe. Guusha aynu gaadhnay ee qarankeennu gaadhay waa mid taariikhi ah oo aynu sugaynay muddo badan. Waa mid shacabka reer Somaliland iyo xukuumaddu ay ku wada socdaan boqolkiiba dhowr iyo sagaashan point something. Inta yara inaga dhimanina dagaal bay inagu maqantay, waana laynoo adeegsanaya. Waxaan ognahay oo aan laynaga qarinayn in Xukuumadda Soomaaliya oo magacii Soomaaliya seeta laakiin qabiil oo Hawiye ah wixii ay samaynayeen iyo waxay ku hadlayeen culimmadooda iyo caqligoodu waxay fariimo u soo dirayaan dad gudaheenna joogo oo ay isku xidhan yihiin oo aan badnayn, kuwaasina qaar dhiiran weeyaan oo tallaabooyin qaadi doona. Waxay shirar ku yeelan doonaan meelo dibadda ah oo dowladii naga soo horjeeda ay ku kharash garaynayaan kharashyo ama lacago. Waxaasoo dhan sidii loogu hortegi lahaa waa inay xukuumaddu samaysaa. Shacabka reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba maanta way dhigeen waxoodii inaga dhexeeyey, waxay garab istaageen xukuumaddooda iyo dalkooda iyo qarankooda iyo ictiraafkooda. Maadaama shacabkii kuu midaysan yahay, madaxweynow, waxaa lagaa rabaa ooda inaad iska dhacamiso ood meel walba iska gufayso oo doorkaagii aad qaadato. Waxaan ogahay oon been ahayn qaar ganacsatadiina ka midii inay ka soo horjeedaan ictiraafkaa, qaar culimada ka mid inay ka soo horjeedaan, qaar dowladdaada ka mid oo isqarinaya ka soo horjeedaan. Inta kuu looyalka aya inta kale waa inaad kala garata. Maadaamaad shacabkii aqlabiyaddii wadato, adaa guulaysanaya, laakiin waxaa lagaa rabaa doorkii dowladnimo inaad ku gufayso meel walba. Waxaa lagaa rabaa sharcigii dastuurka waafaqsanaa ee hore loo furay in si fiican loo gunto, oo qof kastoo cadowga Somaliland la shira ama la showra ama la dareen noqda ama inuun raadkoodu soo galo inuu noqdo qof waddanka khiyaameeyey oo xabsi dheer gala oo la xukumo dibadda iyo gudaha midkii kula dareen noqdaba isagoo maqan la xukumo. Sidaasaynu ku badbaadaynaa oo inta yar ee laynaga duufsaday ee cid kale ku xidhani aynu ku xakamayn karaynaa. Maanta shacab iyo dowlad aqlabiyaddii baad wadataa, labada gole u soo bandhig, ha guntaan dunuubtan ciddii naga gasha dibadda iyo gudahaba waa in lagu ugaadhsadaa oo sharcigaa la guntaa oo dib loo soo celiyaa. Arrintaasaa deg deg loo baahan yahay xukuumaddu inay qabato oo ay ka howlgasho, maadaamay aqlabiyaddii shacabka, aqlabiyaddii golaha wakiilada, aqlabiyaddii golaha guurtida intaba aynu haysanno. Waa in la guntaa oo arrintaa laga shaqeeyaa, deg deg loo qabtaa. Dabeeto qofkii inaga hor yimaada darajo kastuu leeyahy iyo magac kastuu leeyahy, hadduu ganacsado yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu magac leeyahay iyo haddii walba, inuu noqdo mid waddankiisa khiyaamaynayo, ummadda malaayinka qofa mustaqbalkooda khalkhal gelinayo, dabeeta laga qabto oo god lagu rido oo xeerkaasi qabto. Intaasaanu madaxweyne marti kaaga nahay. Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo.